War degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya taliska guud ee la dagaalanka argagixisada ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay dadka reer guuraaga ee kooxaha khawaarijta ay gabaad ka dhiganayeen. Maalin hore ayaa dowladda Puntland dhowr jeer waxay soo saadhay digniin ku saabsan in ay ka guuraan dadka reer guuraaga meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha khawaarijta, halkaas oo dagaal cir iyo dhul ah lagu hayo kooxaha khawaarijta har iyo hameyn. Dadka reer guuraaga ayaa fariimo kala duwan loo diray si ay naftooda ogala cararaan duqeymaha iyo dagaalka dhulka ah oo ku socda kooxaha khawaarijta ee gabaad ka dhigtay guryahooda iyo meelaha ay ku hoyanayaan dadka reer guuraaga ah. Hase yeeshee dadka reer guuraaga ah ayaa amarkaas fulin waayey. Taliska guud ee ciidamada difaaca Puntland warkii ugu dambeeyey oo hadda kasoo baxayna waxaa lagu sheegay in ay ciidamadu fasaxan yihiin, wixii hadda ka dambeeyana ciddii ay arkaan ay cagta marin karaan, cirka iyo dhulkana ay ka duqayn karaan. Waxaan kula wadaagayaa afhayeenka guud ee la dagaalanka argagixisada oo warbaahinta la hadlay goor dhoweyd, kalana hadlay arrimahanu sida ay u socdaan iyo sida dadka reer guuraaga ah ay uga dhaga adeygeen fariimihii isdaba joogga ahaa oo dadka reer Puntland shacab iyo dowladba ay la soo wadaagayeen. Waxa meeshaan ku xaraysan oo 17-ka sano ay dul fadhiyeen Daacish, awalba inay anigu ahaayeen waxaan kaleeyahay Daacish qayb ka mid a horey baan u garanayay. Meeqa jeer baa digniin loo diro la yidhi war iskaga guura meeshan, waa koox loogu talagalay in ay kooxdaanu gabaad ka dhigato, haddii la laayana dowladda lagu suurad xumeeyo. Dadkan meesha jooga hadday dad wax isku falaya yihiin, war wiilal iyo gabdhabaa reerahoodii iyo caruurahoodii idinkaga soo tegey 4 bilood ka hor. Dad damiirla wax isku falaya haddaad tihiin, si guryihiina la idinku xoreeyo oo shilinta iyo quraanjada idinku dhex jidha la idinkaga saaro, qof baa wuxuu idinkaga yimid 700 oo kilomitir meel jidha, 3 bilood buu duurka u wareegay oo u dhintay. Maxaa iskugu dhajinaysaa aad ka ag haysaa haddii aadan qof argagixisada meesha ku jidha aad ahayn? Haddii aadan cid kale xurmaynayn, xitaa wiilkaa ciridda kuugu dhimanayo oo buurtaas Calmiskaad fuushan oo hooyadiis iyo aabihiis iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii 3 bilood ka hor dartaa uga tegey, ma xurmayn weydo? Maalmaha yar oo kuu nadiifinayo ma xurmayn weydo? Bal aan kula wadaago afhayeenka guud ee la dagaalanka argagixisada hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waa mahadsan tahay suxufi, waa mahadsan tahay. Sidaa ula socoto ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda caalamku ay la socoto, muddo waxaa jiray, muxuu ahaayey, dagaal baa socday. Dagaalkaasoo muxuu ahaa cadow mubiin oo dalka kusoo duulay lagula dagaalamayo. Cadowgaasu wuxuu gabaad ka dhiganayay, sidaa ula socotaan, wuxuu gabaad ka dhiganayay ummadda meesha deegaanka ah. Arrintaasi haddii marka ay dawladdu ka war heshay, dawladdu cadowgii waxay ku qaaday Daacishka ahaa, dagaal bay ku qaaday. Ummaddiina dhowr jeer bay digni ay hawada u marisay, ay leeyihiin war xaaladaas cadowgaasaa lala diriraya, idinkuna qaybtiina ka qaata kana fogaada. Iyagu waxa la yidhi waxa uu ku dhex dhuuntaa biyaha, marka malaygii bay dadka ka dhiganaya, waa idinku dhex dhuumanayaan, ka cararo. Oo arrintaasu dadku sibay uga dhaga adeegay. Halkaas shilal dhowra oo isdaba jooga baa ka dhacay. Dawladda digniintaas weli kama yar harin, waxa weeye digniinteedii bay wadataa. Ugu dambayntii saacadaha loo qabtay waktiga kanaataa loo socoto, saacadihii loo qabtay iyo ka badanba waa lasoo dhaafay. Ninkii markaa isagoo ka dhaga adeyga, waxaan u arkaynaa dawladdu waxay u arkaysaa ama ummadda reer Puntlandba waxay u arkaysaa nin kabar u ah cadowga, waayo meel cadow lagula diriraayo haddee maxaaba ag taagay inuu la diriro isagu bay waajib ku ahayd inuu marka haddii la diriray ka fogaado. Arrintaas waa arrin muxuu ahaayey ka soo baxday amar degdega oo ka soo baxay dawladda, waktigeedana waa la dhaafay. Ilaahayna raxmad buu shubay oo haatan haddii dadku ay xoolo iyo ay meesha awal ay muxuu ahaay rabeen inay daaqsin ay u eexanayeen, hadda maba Ilaahay barwaaqo ku shubay. Sidaasaanu maxaan uga digaynaa digniintii anagoo daba joogna dawladda soo saarnay inay dadku usoo degaaneen banaanka qarka kasoo degaaneen. Wixii ka haddii ay iyagu ku dhagaadeen wixii kasoo gaaray ayaga ka mas-uula. Waxaana dawladdu u arkaysaa inay yihiin cadow kalkaal inay yihiin dawladdu u arkaysaa. Walaal, sidaa weeye.
Marka ilaa iyo hadda wax tallaabaayo la qaaday oo howlgallo ah, maadaama dadka loo digay inay isaga fogaadaan?
Howlgalkii ayaamaha kan dadka inay kasoo dhamaadaaneen qarka baa la sugayaa. Kuna intuu hadda ku harsan yahay waa la ogyahay, waa lagu hareereysan yahay. Dadkuna waxa weeye intii wax maqlaysa waa kasoo guureen, inta haatan wax kale ay haysanaysana iyagay jidhaa. Laakiin dadku waxa weye dawladdu waajibkeedii horena waa u gudatay, haddana waa gudanaysaa. Wakti bay u qabatay, waktigii waa lasoo dhaafay. Insha Allah howlgalkii baa bilaabanayehe, iyagaa og. Marka nin walbaba hadee isagaa dantiisa og.
Marka maxaad u diraysaa fariin dadka marka laftigooda?
Dadka waxaan fariin uga dirayaa waa inay dadku sidii dawladdu ku amartay waa inay fuliyaan, waa inay fuliyaan. Haddii kale waxaan u arkaynaa oo ummadda Ilaahigay iyo dawladduba u arkaysaa inay yihiin cadukalkaal ninkii halkaa wax ku gaaraaneen. Intaas sidaas intaasaan hawada u maraynaa.
Waaya afhayeene, dhanka kale maxaa fududeeyey ama sahlay ba is leedahay guulaha isdaba joogga ee ciidanka geesiyaasha Puntland ay ka gaarayaan argagixisada?
Hey, waa su-aal muhiima. Sidaad ula socoto, cadowga ama saldhigyadii uu ku dhex dhuumanayay oo juquraafi ahaan military aada u adkaa ama farahooda ama sidii muxuu aha meelihii lagula diriray oo aada u qalabsanaa, guulaha la gaaray waxaa sabab u ah kow, qodobka koowaad waxa weeye Ilaahay baa mahaddaas leh, ummaddu Ilaahigay bay u mahad celinaysaa. Arrintaasi waxa weeye waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dowladda Puntland oo muxuu ahaayey aada iyo aad muxuu ahaayey go'aan adag ka qaadatay inay cadowga la diriraaneen, oo go'aankoodaas muxuu ahaayey siduu ahaa u fushay, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah oo aada ugu gadhabar adeegay waktigii adkaa iyo muxuu ahaayey dhulkii adkaa oo ay kula dirireen cadowga ugu dhabar adeegay.
Wiilashaas iyo gabdhahaas qalabka sida qiimay noo leeyihiin. Qofkaagan Daacishta la shaqaysanaya, reer guuraagayow, reer guuraagayow, haddii adigu aad qiimahooda fahmi weyday, annaguna qiimahaaga fahmi mayno. Keenni xoog badan ayaa reerka u haraya. Daacishta xunxunka ah oo injirta ah oo waddanka ku jirta oo in ka badan 300 oo wiil oo aan curan buurtaas nooga dishay in 3dii bilood oo dagaalku socday, maanta oo uu gabagaba yahay, kaama yeelin inaad gurigaaga noogu qarisid, berrina ay meesha ka soo baxaan. Haddii ay cidu dhimanayso, adigaa dhimanaya. Haddii ay cidu rafaadayso, adigaa rafaadaya. 70,000 oo wiil baa meeshaan joogto, adiga iyo Daacishtaada aad wadatidba hameen oo madow bay gubaya. Soo noqoshana amar oma haystaan, waana military. Haddii la fasaxo amar la siiyeyna, reerbaa reer guuraa iyo reerbaa aniga iyo xiga iyo reerbaa reer baadiyaa ma kala yaqaanaan. Asxaan ay u samaynayaan hooyadood iyo aabboodna xataa ma jiro. Wixii idinka soo gaara cidna waxba ka siinina. Dadka reer Puntland wax ka siinina, dowladda Puntland wax ka meeqa jeer baan halkaa kusoo gudbinay. Dowladda Puntland cod gaaban iyo cod dheer dadka shacabka ah reer Puntland ay kaceen oo waxaan kala yidhaha buuraha xataa fuuleen, ay dheheen: "War meeshaan iskaga soo guura." Meesha ay degi lahaayeen waa la siiyey, waa dad reer guuraayo, xataa baabuurtii baa laynii diray, waa laysi carruurtiina ayagaa isdhaga adkaysiiyey. 3 beri ka hor bay ahayd ballantaanu, hase yeeshee waxaa la yidhi waa dad reer guuraayahe, bal maalmo xoogaha loo dheereeyaa la yidhi. Waa kasii dhaga adkaadeen. Hadday kasii dhaga adkaadeen, annaga ayna ka dhaga adag. Hadhow qaylo iyo reer baa la laayay iyo waxbaa shaqadii koonfurtaaba meesha iiga muuqataba. Wax dambe oo la iskugu imaanaya meeshaan ma jiraan. Ciidamaduna amarkii qabaan. Wabilaahi towfiiq. Haddaad naga adkaataana naga adkaada, haddaan idinka adkaanana ayna ka adkaano. Waxaanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.